Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sanaag oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland oo maalinimadii shalay tolo ahayd si rasmi ah dib ugu furmay kalfadhigii labaad ee Golaha Wakiiladu, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan maciishada kor u kacday iyo tagaasidii dhowaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku soo rogtay lacagaha. Xildhibaan Khadar oo xaaladda dalka si guud uga warramaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ka hadlayaa dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba horta ma lihin meel dakhli dadka ka soo galo. Dadkii maciishadii way ku qaaligarowday, dadkii noloshoodiina way xumaatay. Ma jiro source of income, dadku meelo ka soo geli karaa ma jiro, nin dukaan furan karaa ma jiro oo caqabadaha ku gadaaban baa badan. Ma jiro nin wax soo saar sameeya, dalku wax soo saar ma leh. Sidaasi waxay sababtay in maciishadii ay cirka qabato. Waxay sababtay in dowladdiina markaa kadib ay cashuurtii bay dowladdii badisay, shidaalkii baa cirka qabtay. Dadkii waxay ku jiraan xaalad Ilaahay og yahay. Dadkan Ilaahay bay leeyihiin. Ilaahay baan dadka u baryayaa in Ilaahay dadka kan faraj khayr qaba u soo dejiyo. Waxaan codsanayaa in cashuurta laga jebiyo shidaalka, in dowladdu cashuurta shidaalka ka jebiso, in dowladdu qaadka shidaalka ku qaaligarayso, dabadeed dakhliga ka soo gelaya dowladda shidaalka ay ku beddesho qaadka, qaadka dakhli laga sameeyo si qaadku u qaaligaroobo, isticmaalayaasha qaadkuna ay u yaraadaan, dakhligana uu ka soo galo dowladda dhinaca qaadka, si shidaalku u jabo oo islaamaha miyiga jooga iyo dadkeenna maxasta ee miyiga jooga iyo tagaasida yaryar ee ku shaqaysata magaalooyinka xoogsata, si shidaalku uga jabo, si ay dakhli u samayn karaan. Dowladdu waa inay samayso, waa inay jebiso cashuurta shidaalka, waa inay ka dhaafto oo ay meesha ka saarto. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dowladdu inay cashuur dheeraada ku soo rogto badeecadaha aynu inagu soo saaran karno, sida qudaarta iyo waxyaabaha inagu aynu la soo bixi karno ee gudaha aynu ka soo saari karno ee dibadda ka imanaysa ee dalalka jaarka ka imanaysa, inay cashuur dheeraada saarto, dakhli dheeraada ka samayso, si loo dhiirigeliyo wax soo saarayaasha gudaha, si loo dhiirigeliyo. Qodobkan waa soo jeedinayaa. Ugu dambayn waxaan codsanayaa in la sii daayo, xorriyaddiisa loo soo celiyo inankii dhallinyarada ahaa ee Idris Ilig, sayidka barakaysan, social media ku soo galay ee muuqaalka maadayska entertainmentka ee uu maadaynayay, riwaayadaynayay, soo geliyey baraha bulshada, kaasoo isagu ay ka ahayd inuu maadeeyo ee aan ujeeddo kalena ka lahayn, kaasoo ay xukuumaddu dhibsatay. Waxaan leeyahay waxa weeye waxyaabahaasoo kale haddaynu laysku sii xoogga la sii saaro wax macna samaynaya maaha. Jeelasheenni way buuxdhaafeen. Jeelasheenni waxaa buuxdhaafiyey dhallinyaro yaryar oo laala-eg inabadan saxaafadda ama kaba sii yaryar oo lagu qabtay waxyaabo mukhaadaraada oo badan. Ma jiro jeel hadda wax lagu xidhi karo. Jeelashani waa buuxdhaaf. Sidaa awgeed uma baahnin dad aynu xidhno, waxaynu u baahannahay dad la jiheeyo oo xooggooda iyo tamartooda laga faa'iidaysto baynu u baahannahay. Waxaan codsanayaa laamaha ay khusayso ka codsanaya, waxaan si naxariis leh u codsanayaa inankaa dhallinyarada ah in xorriyaddiisii loo soo celiyo oo inankaa la sii daayo. Qodobkan kaga tegaya waxa weeyaan, waxaan u dirayaa fariin maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan u dirayaa tagaasida yaryar ee xoogsatada ah ee reeraha u shaqaysta ee masaakiinta usoo shaqo taga ee reeraha biila ee double taxationku ku dhacayo, maaliyadduna ay cashuurayso, dowladda hoosena ay cashuurayso. Waxaan codsanayaa in labada cashuurood midkood laga daayo. Waxaan codsanayaa maayar Mooge, dadku aad bay kuu jecel yihiin, inaad la kulanto wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wada hadashaan arrinka cashuurta ku saabsan tagaasida yaryar ee dowladaha hoose u shaqeeya, ee magaalooyinka ka shaqaysta, ee dowladda hoose cashuurto, inaad wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda la kulanto, aad kala kulanto arrinkaa in labada cashuurood midkood laga dhaafo, cashuurta maaliyadda laga dhaafo ama cashuurtaad adigu qaadayso laga dhaafo. Waxaan kaa codsanaya si naxariis leh, waxaan kaaga codsanaya inaad cashuurta aad ka qaadaysid tagaasida aad si kumeel gaadha u joojiso, aad la fadhiisato wasaaradda maaliyadda, isla afgarataan, labada midkood la qaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.